Salaam waraxma abo, waa fiicanahay.
Nambarkaadaa la baahiyey oo dowladdu ay sheegtay, magacaadana waxaa lagu sheegay Cabdulaahi Raage, oo in Muqdisho in howlgal aad ka fuli rabtaan oo aad isqarxin rabtaan. Arrimahaasaa rabnaa inaan kaa wareysano waxa ka jira.
Horta niyow, inaad soo hadashaan waa u baahnahay, waa rabay.
Waan gartay.
Niyow, xalay goor adigu un 2 saac camala waxay ka bilowday ilaa xalay ilaa ya saakay. Aniga nin shaqaalaan ahay horta, oo hadda waxaa joogaa 21 October. Waxaan ahay ninka guryaha qolada rinjiga iyo marisaan ah. Cabdullaahi Raagaa sheegaysaahe, walax u dhowna layma dhaho. Teleefonkayga, nambarkayga magaca ku qoro, Hormuudaa warsan kartaa. Waxaa saaxiibow rabaa, fadlan, hadday islaamnimo jirto, bini aadamnimo jirto, nin miskiina oo xamaaliyahan ah, 120 lambar oo anigii aflagaadaynayso oo waa isqarxi kartaa. War nin isqarxi rabo xaaji ma gelaayo, wax hor istaagaayana male. Waa isqarxi kartaa. Waxaa magaalada ku wadid jooji, eydi ku dhasha was qolaa ku caynayso herbaadiya, ma garatay? War xaloo dhan waa yaaba qaati bilahan taaganahay. Lambarkaan lambar macruufa waaye, lambaraan kari kara maaha. Taleefonkana hadda kusoo dulqaatay, waa ku dhibaysanahay aniga lambarkayga. Hadda adiga warkayga ma aamini kartid haddaan kuu sheego. Lambarka Hormuud warso, magaca ku qora, weydii Cabdullaahi Geedi Raage iyo walax noocaasi mid u dhow ma yihi aniga, ma garatay?
Magacaada Cabdulaahi Raage in Cumar ayaa lagu soo qoray iyo nambarkan. Haddii magacaasi aanan lagu dhihin, magacaada muxuu yahay?
Aniga Cabdirashiid Aadan Nuura lay dhahaa, walaal.
21 Oktoobar ayaad joogtaa?
Haa.
Warkaan markuu soo baxay kadib, wax walwal ah oo dhanka saamaynta amniga ma dareentay?
Aniga amniga hadda markii aan oo xalay markii 2 saac wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda shaqooyinaan watay bereer xataa waxayga u kala xalistaan la ah.
Haye.
Markee aniga nin shaqaalaha oo waa guryaha rinjeeyaan ahay, ma garatay?
Halka aad joogtid ma lagaa garanayaa?
Meeshaan deganahay waa laga garanaa, macal guddoomiyaha degmada i garanaayo, macal aabiisa i garanaayo. Deegaanka meeshaan jooga macruufaan ka ah.
Wax xidhiir ah dowladda mala samaysay warkaan la baahiyey kadib?
Aniga dhab uma qabin, idaacadda kama dhegaysan, telefoona isoo galay idaacadda in xal laga dayay saakaan maqlay. Lambaradaa fuduulaan qaraay. Warkayga waa sax, wax beenbeen ma rabo.
Ma ku fekertay weligaa inaad isqarxisid?
Ilaahay ima kaso, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War qaraxaad sheegaysaa, aniga Ilaahay intuu ila nafteeda ka keeno. War aniga qarax niyo waa idhibaa in lay su'aalo xataa. Shabaab ebadkeena ma naqan, faraceedana ma lihin, sinjina ma lihin niyo.
Waan gartay. Guddoomiyaha degmada aad ii sheegtay inaad garanaysid, ma u tagtay?
Guddoomiyaha hadda laka ila jooga waxaan u sheegayay inaan u tago guddoomiyaha. Aniga wiil yaroo mar dhow yimid waayo, aabihiisa Maxamed Cumar la yidhaahdaa, aabihiisa isku fiican nahay oo gurihiisa ataa aan sameeyey, ma garatay? Hadda waxaan rabay inaan idhaahdo Maxamed Cumar u tago, aan idhaahdo niyow, arrintaas oo layga burbixiyey oo idaacadda laga sii daayay in ay been tahay, lambarkaygaas lagaga dhigay inaan idhaahdo guddoomiyaha u tagaan rabaa.
Warkaan laakiin dowladdu inay baahiso maxaad ku macnay kartaa? Maxaa danta laga leeyahay, muxuu yahay?
Aniga hadda markay idaacadda i warsatay inay warka dhab yahay waa dareemaa, laakiin markii hore waxaan moodayay dad aniga meesha iga qaxi rabo oo aniga ifaduulinaayo aan u haystay aniga.
Ilaa imise qofood ayaa ku soo wacday?
Wallaahi lama soo koobi karo, 1 milyan dad, xataa naag war waxay soo aniga yaabay xalay ma hordinaa ku yidhi aniga ma warka adiga waxaanan ma hordi xalay walaa hadda khalkhal iyo waswaas ay geliyeen.
Imise sana ayaa jirtaa?
48 sano.
Carruur iyo qoysna waad leedahay?
Saddex xaas baan leeyahay, caruuraan leeyahay, alxamdulillah waan dhaqanahay.
Iyaga ayaadna u xamaalataa?
Hayagaa u xamaashaa, waa Allahay alla walaxaan weligay galayna maaha, meelay ka dhacaana ma jecli, dhicitaankoodana waa ka naxaa, ma garatay?
Waan gartay.
Aniga ayaa la waswaasan qof bila aadan oo naftiisa jecel qaabka ou isku qarxiya waaga aniga soo xasili waayey waxay kalifaayeen.
Maxaa kugu yaab?
Hadda cagahayga dhulka ma taagnaa ku yidhi ilaa hadda muujada. War saaka aniga Calakamiin gurigaan ka samaynayay, meesha la yidhaha Nasri Alnasri two guri baan ka samaynayay, guriga dheer hadda oo Ventuul iskoolka Octoobarka soo horjeedo, toddobada biyaanaha oo geedaha ku xiran yihiin, juhaalad nin fuulaan ahay oo cadays ku wada, ma garat? War niyo walax aniga ii qalmin, aanan qaadan karin, oon dhagtayda u roonayn, qalbigaygan u roonayn, yaa lay weydiinayaa.
Nambarkan Hormuud muddana waad wadatay?
Muddana wata Hormuud laftigeeda saaka tagay, Hormuudka weynaa tagay saaka.
Maxay ku dhaheen?
Waxaan idhi nin lambaradaana i haysta, waana ka shaqaysanahay, EVC waa tulan lahaa, shaqooyin waa ka amri lahaa, waa laygu dhegan yahay. Nambarkan wuxuu yidhi dad ku yaqaano oo meelaha horta ah Suuq Bacaad, wuxuu yidhi waxaa taqaan maa joogo.
Haye.
War Suuq Bacaad iyo aniga waxaa idhi dadkan Sooma aniga shaqaalaan nahay, nina bari ku yimaada, nina koonfur ku yimaada, mogtaadi?
Waan gartay.
Waxaan idhi dadka meeshay kala degan yihiin kama aqaana lambarkan. Waxaan idhi dadkaan iskama warqabee, 1 milyan qof.
Isoo waxays hal meel ma fadhida, moogtahay. Marka xal kale ma haysa inaa hel idinka. Maya, waxay dhahaan aniga lambarkayga horta wax ku xiran maa jiraayo lambarka xataa ana xataa qoraha waxay dhahaan lambarka bedel.
Iyaga ayaa ku yidhi nambarka iska bedel.
Iska bedel maxay tahay? Lambarka laygu yaqiino oo igu soo baxay oo aan wato waaye. Iska bedel, iska bedel maxay noqonaysaa? Iska bedel maxaa ah? Lambarkaa wax kalaa lagu sameey haa, wax kalaa lagu qoray, idaacaddaa laga sheegay. Aniga ilaa hadda adiga ay hadlaysa ka hor runba aniga uma haysan, wax run uma haysan, laakiin hadda waa ku qanacsanahay maadaama ay idaacaddii soo wacday. Wax aan shaqo ku leeyahayna ma ahan, ma garatay?
Waan gartay.
Waxaad ka hubsan kartaa lambarka hadda adiga soo wacday oo ah 5864276. Hormuud inta tagtay lambarkaas magaca ku qoran sheega dheh.
Intaasi kadib sidoo kale waxaynu la xiriirnay nin magaciisa lagu sheegay Xasan Cali Liibaan oo dowladdu ay sheegtay in uu isqarxin rabo, Shabaab Mujaahidiinna uu ka tirsan yahay. Isaguna waraysi ayaan ka qaadnay, waxaana uu waraysigu u dhacay.
Walaalow, waxaan kaga jawaabaya anigu nin muslimaanahay, qarxis diyaar uma ihi. Lambarkaana anaa iskale, nin shacab oo iska xamaashaanahay. Lambarkayga dowladda ka been sheegtay, ma garat. Marka ilaa xalay ilaa saaka ilaa 500 oo qof baa soo wacday, waana la yaabanaya dadkaan ujeedada ay leeyihiin. Marka dowladda lambar qalada iga gudbisay, lambarkaygii baa qalad loo qoray. Marka anigu qolada isqarxiska maba ihi, ma garat.
Dadka ku soo wacaya maxay ku leeyihiin?
Wallaahi oo markii dadkay soo wacaya waxay leeyihiin iyo gaari nooc maad wadataa, waad isqarxinaysaa baa la yidhi, iyo uu isku qarxi meeshay dowladdu joogto.
Adigu magaalada Muqdisho in maxaad ka qabataa?
Muqdishoba ma jooga, saaxib.
Halkee joogtaa?
Xuduuddan bedegana waa ku shaqaynayaa.
Dhankee weeye xuduudda, dhankee ka joogtaa?
Dhanka waxaan ka joogaa Qooley xaggeeda. Qooley ma taqaanaa? Eriya Luuq ma taqaanaa?
Waan gartay.
Halkaasaan deganoo niyow ari baan baraacdaaba, yaab baad iga soo haray.
Madaxda dowladda mala xiriirtay haddaad wax ka garanaysid?
Weligayba ma maqal. Adigoo kale way, adigu kee taa?
Weriye weeye.
Oo xaggeed weriye ka taa?
Idaacadda Alfurqaan la yidhaahdo.
Alfurqaan?
Haa.
Walaalow, khayr Allah ku siiyo, lambarkan qalad baa loo tabiyey. Aniguna waxaa sheegaysaan shuqul kuma lihi, in islaam oo xayntiisa raacdo iska xamaashaanahay. Ilaa cala ilaa saaka idaacaduhu lambarada daadun baa isoo wada wacayay. Inaan cawdu bilaysta moogay, xal kaleba waa laiga waay.
Maxaa hadda kuu qorshaysan?
Wallaahi oo waktigayga ma dhaafayo, laakiin waxa ii qorshaysan ma jiraan.
Magaalada Muqdisho inaad joogtid ayaa la sheegay oo weliba aad isqarxin rabtid, adiguna waxaa leedahay Muqdishoba maba joogi.
Walle iyo billa Muqdishoba ma joogay haddii Ilaahay maadi.
Ugu dambayntii hadda maxaad u sheegaysaa dowladda war?
Dowladda Muqdisho fadhida maxaa naga dhexeeyo?
Iyada ayaa warkan kaa qorta.
Aniga iyo ayada waa wada hadlaynaa. Ninkii raboodkaas gudbiyey baan yaan haystaa saaka.